Abi Muusa waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Qays Alashcariy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: su'ila rasuulullahi, rasuulka Ilahi baa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, can irajuli, nin baa la su'aalay nabiga, yuqaatilu dagaalamayo, rajulkaasoo yuqaatilu dagaalamayo shajaacatan geesinimo, geesi way ha lagu yidhahdo u dagaalamayo. Jumlada yuqaatilu waa la sifaynaya, can irajulida laga sifaynaya ama waa la xaalaynaya. Yuqaatilu xaal yahay mid dagaalamayo, shajaacatan geesinimo iyo u dagaalamaya. Oo haddi sidaa haddii la jumlada yani macrifo markay daba dhacda jumlada, ina aljumala bacda almacaarifi yani axwaalun waa yahay marxaban wa bacda nakiraati sifaatun soomaaya. Hadda haddii la xaalayo wayba iska fiican tahay. Ay su'ila rasuulullahi can irajuli yuqaatilu xaal u dagaalamayo ninkaas shajaacatan laajli shajaacatan geesinimo. In la sifeeyana way iska bannaan tahay baa la leeyahay. Rajulkoo yuqaatilu u dagaalamaya shajaacatan geesinimo u dagaalamaya, oo marka waxaa la leeyahay ashaa jinsiye laga dhigaya. Asha mar haddii jinsiye laga dhigana taasuu leeyahay tacriifkeedi bay yani burinaysa asha jinsiyada awo. Marxaban, way iska bannaan tahay baa la leeyahay. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: walaqad amuru cala la'iimi yasubunii famalaytu uma qultu laa yacniini uma taqultu laa yacniini. Walaqad amuru cala la'iimi, nin xun baan soo marayaa, yasubunii la'iimkaasoo yasubunii icaayo. Cala la'iimi ashaasaa jinsiye oo yasubunii jumlada saasaa looga sifaynayaa baa la leeyahay. Nin xun oo icaayayaan soo marayaa, famalaytu waan iska tegi, uma taqultu waxaan dhihi laa yacniini, aniga iguma jeedo wuxuu caaya aniga ma qof adiga magacaaga hayo ku caaya haddaa waddadaa ku soo marto maxaad ii caayaysa hadhihin. Wuxuu leeyahy waan isaga intaan iska agmara waxaan dhihi oo ninkaasaa ku caaya haddii la yidhahdo aniga ma waa qof magacayga le wuxuu sheegaya ma aniga saasaan dhihi. Maxaa yeelay qof xun haddaad ula istaagto waaba xumaan sooma wuxuu asaga meesha la taagan yahay ha isagaba tag adiga maxaad yani sharaftaada maxaad ugu ciyaaraysa adiga waad ugu daynaysa baakir. Marka wa yuqaatilu u dagaalamaya xamiyatan, rajulkaasoo yuqaatilu u dagaalamaya shajaacatan, wa yuqaatilu u dagaalamaya xamiyatan ficilo, ficilu dagaal u galay, wa yuqaatilu wuu dagaalama riyaaan istutus. Ayu dalika fi sabiili illah? Intaas bal ka warran baa rasuulka ilah keebaa fi sabiili illah? Faqaala wuxuu yidhi, faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man qaatala ninkii dagaalama litakuuna inay ahaato kalimatullahi ilahi kelimadiisu hiya alculyaa fahuwa kaasaa fi sabiilillah. Waxaas aad tiriseen oo dhan waxba yacni fi sabiilillahi maaha. Ninkii inay diinta ilaahay kor noqoto u dagaalamo kaa unbaa fi sabiilillahi. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey Nufayc bn Alxaaris Athaqafiy radi allahu canhu qaala wuxuu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: ida iltaqa almuslimaani, labadii muslim hadday iska hor imaadaan, bisayfayhimaa hadday iskala hor imaadaan labadoodii seef, labadii aaladooday ku dagaalamayeen baa loo jeeda. Seefta waxaa hadda loo cabiray waktiga ayada ah hubka lagu dagaalamaa waxaa ugu horreeyey un seeftay ahayd. Ee labadoodii qori hadday iskala hor imaadaanna waa un la mid. Labadii qof ayagoo dagaalamayo hadday iska hor yimaadaan, falqaatilu kii wax dilay iyo walmaqtuulu kii la dilayba fi nnaar, labadaba waa ahlunaar buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan idhi buu yidhi Abubakr saxaabigaa la yidhahda haddaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, haadaa alqaatil, kan waaba kii wax dilay oo xaalkiisu wuuba iska cadiyaa, isaga waxaa naarta loo geliyey haddii qof mu'min uu dilay, famaa baalulmaqtuul, miskiinkaan la dilayna maxaa naarta loo geliyey? Kan waaba la dilay e kii la dilay muxuu naarta ku mutaystay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: innahu kan maqtuulka oo la dilay kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxiibi. Hadda waa lagala hormaray moogiye asagaba bun oma dhiben wuu dili lahaa soo ma ya niyadiisa xumayd baa markaa yaa lagu jaaziyey oo saasaa markaa isagana naarta ku mutaystay. Marka waa khatar laba qof oo muslimiin hadday iska hor imaadaan. Laba qof oo muslimiina dagaalkoodu waa halaag wey, oo labadoodoo midka kale u malaynayo inuu asagu dilkiisu u bannaan yahay, say isku soo ordayaan ya say isugu soo ordayaan in janno la isugu sheegay aad moodaysa wey, khatarteeday leedahay, waa lagu halaagsamay. Ee labadiiba waa ehel naar bay noqonayaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: salaatu rajuli, ninka salaadiisa jamaacatan uu ku tukaday, taziidu way ka ziyaadaysaa calaa salaatihi salaadiisii fii suuqi suuqa uu ku tukaday wa beyti gurigiisa uu ku tukaday bidcan wa cishriina daraja, shan dhowr iyo labaatan darajay dheer tahay. 25 darajana waa kuso arortay xadiiska, 27 darajana xadiiska waa kuso arortay. Marka salaada jamaacada lagu tukaday iyo salaada keligaa aad tukatay waxay kala fadli badan tahay dhowr iyo labaatan darajo. Waxayse soo gaaraya maaha marka weliga qofka jamaacada ku dadaalayo iyo qofka weligii salaada un meelaha keligii isaga tukanayo isma soo gaarayaan. Wadalika salaada yani jamaacada lagu tukaday wuxuu ajirkeeda u batay buu markaa nabigu cadiyey. Wadalika yani ajirkaas farada badan ee la laalaabayana xaasilun wuxuu ku xasilayaa ana axadahum axadkiis ana axadahum aayahay dadkii axadkoodii idaa tawalla'a markuu weysaysto oo fa axsana alwuduu'a weysada uu wanaajiyo, si fiican buu usoo weysaystay, Uma ata almasjida, masaajidkii buu tegey. Laa yuriidu xaaluuna doonaynin ila salaata, salaad moogi wax kale ma doonayo. Masaajidka aad kusoo tukatay unbuu ugu socdaa. Laa yanhazuhu, ma kicinayo oo ma soo bixinin, ila salaatu baa soo bixi. Gurigiisa waxaa ka soo bixiyey oo fadhigiisi waxaa ka soo kiciyey un ila salaad aad soo tukatin buu wax kale ma. Lam yakhdu, ma qaado, khadwatan tilaabo, ilaa rufica lahu, waa loo koryeelayaa, bihaa bisababiha darajatan baa loogu koryeelaya. Tilaabaduu qaadaba darajaa loogu koryeelaya. Wa xuda, waa la ridayaa, canhu xaggiisa, bihaa bisababiha khadi'atun, gefna waa looga ridaya, xataa yadkhula almasjida, masaajidka ilaa uu ka soo galo. Qof la arkay intuu qofka kale gurigiisa xaafadiisu ka fogtahay buu ajirkiisu ka badan yahay. Maxaa tilaabtuu qaado midna darajaa loogu koryeelaya, midna dembi baa looga ridaya. Marka gurigaaga hadduu fog yahay ajir badan baa soo kasbanaysa. Xataa yadkhula almasjida. Fa idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu galo, kaana fi salaati, haddana salaad baa u soconaysa oo markuu masaajidka intuu soo galo masaajidka uu dhex fadhiistana, sida asagoo salaad ku jira ajirkiisi baa u soconayo. Ma kaanat isalaatu, salaadu intay tahay, hiya ayadu taxbisu mid xabaasaysa. Intuu salaada sugayo ajirka wuu soconaya, waa loo qoraya. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtii, yusalluuna, way ku sallinayaan, calaa axadikum, axadkiin bay ku sallinayaan, maadaama fii majlisihi, meeshiisii intuu fadhiyo, alladii sallaa fiihi uu ku tukanayo. Markaad salaadii tukato, haddana haddaad meeshii wax yar sii fadhido, malaa'igtaa kugu sallinaysa oo kuu ducaynaysa. Yaquuluuna, waxay leeyihin malaa'igtu: "Allahuma arxamhu, ilaahu addoonkan u naxariiso. Allahuma akfir lahu, ilaahay u dembi dhaaf. Allahuma tub calayhi, ilaahu ka toobad aqbal." Saasay le malaa'igtii baa ducoonaysa. Maa lam yu'di, hadduuna dhibin, fiihi, fiigiisa, masaajidka fiigiisa hadduuna malaa'igta ku ruuxna usan dhibinoo wax dhibaata iyo dembi uusan geysanin. Maa lam yuxdith, hadduuna xadasino, fiihi, masaajidka hadduuna ku xadasin. Salaada markuu tukaday meeshii uu ku tukaday hadduu fadhiyo, ducada malaa'igta kama go'ayso, ducada unbaa u soconaysa hadduuna ruux dhibin wey. Ama masaajidka dhexdiisa hadduu qof kula dagaalamo ama dad buu ku xantay oo waxba oga sheegaya, dad buu dhibaya, ajir lagu loo soco u soconaya ma jire, dembi baaba loo qoraya. Maa lam yuxdith fiiha, hadduuna xadasin masaajidka dhexdiisa, hadduuna ku xadasinna saas kale. Hadduu xadasa dee oo weysadiiba ka burto oo neef iyo waxbaa ka timid, markaana haddee malaa'igtii buuba dhibay oo riixun buuba masaajidka kusii daaye, marka wax ajir oo soconaya male, ajirka waa ka go'ay. Xadaskan hadda waxaa loola jeedaa riixdii baa loola jeeda. Ay, muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu Muslim, imaam Muslim lafdigiisi wey. Qowluhu sala allahu alayhi wasalam yanhasuhu uu yidhi, huwa bifatxi lyaai, ya-doo la kor dhabo, walhaa'i, yanhazuhu, wa bizaayi la akhriyo, ey yukhrijuhu wa yunhiduhu wa ya. Laa yanhazuhu, laa yukhrijuhu, ma soo bixinayo, walaa yunhiduhu, ma soo kicinayo, ila salaatu, salaad unbaa soo bixinaysa, soo kicinaysa. Macnaheedu marka saasuu noqonaya oo Imaam Nawawi saasuu noogu fasiray. Wa can Abilcabaas, waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cabaas bni Cabdilmutalib radia allahu canhuma, can rasuulillahi wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, fiima shay buu nabiga ka wariyey, yarwii nabigu uu wariyey, can rabbihi tabaaraka wa tacala. Qaala ilahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nabigu: in Allaha ilahay kataba alxasanaat, wanaagga ilahay baa qoray, wasayi'aati, sayi'aadkiina ilahay wuu qoray, yani wuu qadaray wey. Wanaaggiina ilahay wuu qadaray, xumaantiina wuu qadaray. Uma bayana dalika, labadiiba wuu caddeeyey. Wanaaggiina wakaasuu yidhi ilaahay, xumaantiina labadiiba wuu caddeeyey, labadii dariiqo dadka wuu u kala caddeeyey. Faman hama, ninkii hamiyo oo qalbiga ku qabto, bixasanatin, wanaag, oo falam yacmalha, aan samayn, wanaag aad samaysid buu qalbiga ku qabtay mana samayn, katabaha Allahu, ilahay baa u qoraya tabaaraka wa tacala, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, xasano kaamilaha loo qorayaayo. Yani niyatulmari khayru min camali weeye oo waxaas ku niyooday baa ayaa loo qorayaa, usan samaynin, niyadiisaa wanaagsan. Wain hama, hadduu hamiye, bihaa, xasanadii, oo facamilaha uu sameeyo, wanaag buu qalbiga ku qabto oo wuuba sameeyeybu, katabaha Allahu, ilahay baa u qoraya, cindahu, agtiisa, 10 xasanaat, 10 xasanaa loo qoraya, ilaa 700 dicfin, 700 oo laab intii laga gaaro, ilaa adcaafin kasiir. Inta ikhlaaskiisu leegyahay iyo niyadiisa unbaa camalka loo laalaabayaa. Wain hama, hadduu hamiye, bisayi'atin, xumaan, qofkii wuxuu qalbiga ku qabtay xumaan, falam yacmalhaa, mana uusan samaynin, katabaha Allahu, ilahay baa u qoraya, tacala koray, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, xasano kaamilaha loo qoraya. Wain hama, hadduu hamiye, bihaa, sayi'adii, iri xumaan buu qofkii doonay oo markuu doonay buu haddana ka tegey, Ilaahay dartii buu uga tegay. Hadda intuu marka hore xumaan inuu sameeyo damcay iyo haddana Ilahay cabsidiisa qalbiga kusoo dhacday oo falam yacmalhaa, ma uusan samayn, katabaha Allahu tacaala cindahu xasanatan kaamila, xasanaaba loogu bedelaya. Ay xasano yaa loogu bedelaya. Fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat kuu ilahay yidhi. Xumaantoodii ay damceen ama ay sameeyeen xasanaaba loogu bedelay markay wanaagka sameeyeen. Wain hama biha, marka ilahay dartii, ilahay cabsidiisa markuu oga taga wey ogo xumaanta, ama hadday u suuroobi weydo oo waqti way isu qaban weydo, wuu rabay ya, laakiin way isu qaban weydo, ama waagaa ku baryey ama wixii baa u suuroobi waaye, Markaas wax xasano oo loo qoraya male ya, maxaa dembi baa loo qorayaa, wuuba rabaa wixii aad buu u doonayaaye, laakiin way u suurtoobi laadahay. Wain hama, hadduu hamiye, bihaa xumaantii oo facamilaha uu sameeyo, xumaantii buu hamiye, qalbiga ku qabtay, waanaba sameeyey, katabaha Allahu, ilahay baa u qoraya, sayi'atan waaxida fi hal mid ha loo qoray. Ilahay naxariistiisa iyo ludfigiisa, xasana hal xasana markaan samaynana waa naloo laalaabaya, 10 baa ugu yar inta la qorayay. Sayi'a haddaan samaynana naloo laalaabi maaya, hal xaba basaa lagu jiiday. Waa ilahay fadligiisa subxaanahu wa tacala iyo naxariistiisa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyay.